Eightka imika ayuu dhameeyey. Waxa weye ilmihii koowaad gacanta ku hayo waa 16 jir, waanaa gacanta ku haya. Sanadkan oo 17 ah. Iminka sanad baan kasii maqnaa anigu. Hooyo aaba anigii baa waa aabahayba markuu yidhaahdo wuu ama wuu dhintan ama wuu dee wuu dhoofay ilmihii. Markaa niyadaad dhisaysa maaha, niyad baad dhisaysa.
Waa hagaag. Weli daawadayaal, waxaan la joogaa mid ka mida hooyooyinka kale iyadana la abaalmariyey. Waa kuu hambalyeynayaa. Magacaaga saddexaadna waad igu bilaabi doontaa. Shaqo muddo 10 sannadood aad soo haysay baa lagugu abaalmariyey, ubad aad korinaysay. Bal noo waran.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. 10 sano iminkuun baa laygu abaalmariyay, laakiin 16 sanaan joogay. Waxaan soo koriyey 17 carruur ah. Marka dee qaar jaamacada ay ku jiraan, jaamacada ay ku jiraan, iskuullada dee waa ka qaar halkan xeraday ku jiraan aan kusoo booqdaa.
17 sannadood baad markaa ka shaqaynaysay halkan?
16 sano.
16 sannadood.
Soo koriyey.
Waay, 17 carruurna waad soo korisay, 16 sannadood halkan aad ka shaqaynaysay. Way, 16-kaa sannadood aad halkani ka shaqaynaysay, bal aragtihaan ubadka aad korisay iyo doorka ay nolosha ka qaateen maanta ama halka ay taagan yihiin waa?
Waxay ka qaateen dee nolol wanaagsan, bulshadii bay dhex galeen, waxbarashaa la baray, jaamacada heer baa la gaadhsiiyey. Alaankaa qaar baan haya anugu guriga ku haya, mid maka eerka ka baxay. Marka dee heer wanaagsan bay soo gaadhsiisay SOS, annaga iyo iyagaba.
Waay, ilmihii koowaad markaa gacanta ku qabato iminka jaamacad buu dhameeyey mise ku jira?
Eightka imika ayuu dhameeyey. Waxa weye ilmihii koowaad gacanta ku hayo waa 16 jir, waanaa gacanta ku haya. Sanadkan oo 17 ah. Iminka sanad baan kasii maqnaa anugu. 16-ka ayuu soo hayey.
Haddii dadka aad u sharaxdo ama aad qof aan garanaynin SOS ama halka habkan ubadka aad u koriseen, bal maxaad nooga shara, sidee loo bilaabaa, sidee loo korinayaa, bal haddii aad noo sharaxdo.
Waxaa loo korinayaa horta hab ka duwan qoysaskeenna dibadda. Hooyadii hooyo aabba iyagoo wada nool, kuna anigiiba hooyo aabba u ah. Dad waa dad kala gaar oo aan walaalahayn baan walaalaysiinay. Maxay ahaydee, dee bulshada waxaan kaga duwanay sidaas. Hooyo aabba anigiiba u ah. Aabbahay markuu yidhaahdo wuu ama wuu dhintan ama wuu dee wuu dhoofay ilmihii. Markaa niyadaad dhisaysa maaha, niyad baad dhisaysa marka.
Aragtihaan markaad ku tidhaahdid aabbihii aabbahaa waa maqan yahay, saasuu ku qaadanaya?
Haa, wuu maqan yahay ama waa la waayey ayaad odhanaysaa. Ilmihii dee bilaabe bilaa hooyada ahaa.
Waan gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, adigu ubad ma leedahay?
Haa, waan leeyahay, shan baan leeyahay.
Shantaada ubada iyo ubadkan kale Ma isku meel bay ku wada noolaanayaan?
jaamacada ka soo saaray weliba. Ma imika?
Macnaha markaa
Markii hore maya, guriga dabadda iyagu ku noolaayeen, aniguna gurigan gudahaan ku noolaa, xaruntan SOS, tuulada dee SOS. Markaa kuwaasaan ku korinayey, kuwaygana waan ku korinayey, kuwana waan ka warhayey, kuwana waan ka warhayey. Kuwan dee 24 saacad baan ku jiray. Kuwaygana markaan fasax helo ayuun baan tegayey. Sanadkii bil baan leeyahay.
Laakiin
Waxaan leeyahay maalin. Sanadkii bil baan lahaa, wiigiina maalin. Wiigaygaas markuu ii ururo, xaafaddu way fogta, laba gaadhan raacaya. Marka hadday 20 cisho ay noqoto, hadday 15 ii noqoto ayaan.
Waan gartay. Ubadkaaga kale yaa kuu xanaanaynaya?
Waxay xanaanayey laba hablood, labada hablood baa waaweyn. Haa, iyagun baa ismaamulayay. Haa.
Waan gartay. Maanta waa dareen ka duwan ama aragti ka duwan in laydin dhaahdo hooyooyin waa shaqayseen, weliba dahab laydigu abaalmariyo, mid ka mid a waxyaabaha ugu qaalisan ee Soomaalida dhexdeeda marka la eegayo amaba dunida la eegayo. Waa laydin maamuusay. Maxay idinkeeda iga dhigan tahay?
Waxay nooga dhigantay dee farxad gaar ah oo SOS maamuso, dayaarada naloo soo raacayba, ay dallo badan soo martay gabadhaas. Marka farxad gaara bay leedahay, hooyada farxad gelinaysa iyo hooyooyin kaleba dee. Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mahadsan.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.